Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa bilowday dhismaha jid laamiya oo dherarkiisu dhan yahay 2 kilomitir, kaasi oo isku xidhaya xaafadda New Gabiley iyo galbeedka magaalada, islamarkaana la dhigayo laami casriya. Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo Salaasada 27-ka Ogos 2019 kormeer ku soo maray dhismaha jidkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in dhismaha jidkani qayb ka yahay waxqabadyada iyo mashaariicaha golaha deegaanku sanadka 2019-ka u qorsheeyey in laga hirgeliyo magaalada Gabiley si kor loogu qaado adeegyada arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta bilicda magaalada.
Wuxuunbay ka mid tahay waxqabadka uu golahu ka wado magaalada si loo kor loogu qaado kaabayaasha dhaqaalaha, kor loogu qaado isu socodka dadweynaha, kor loogu qaado bilicda iyo quruxda magaalada. Waddooyinka runtii aanu ku soo kordhinayno magaaladunbay ka mid tahay. Dhinaca kale waxay ka mid tahay mashaariicda 2019-ka oo golaha deegaanku qorsheeyey in laga hirgeliyo magaalada Gabiley. Runtii waddadani waa waddo ka weyn waddooyinkii hore oo wax fara badan runtii ka fudaydin doonta.
Maayir Aamiin Cumar Cabdi waxaa kaloo uu sheegay in jidkani laamiga yahay mid casriya, islamarkaana ka duwan kuwii hore ee laga dhisi jiray magaalada. Maayirku waxaa kaloo uu xusay in magaalada Gabiley ay ka socoto olole lagu dabar jarayo geedka garanwaaga ah oo dhibaato weyn ku haya bulshada iyo isku socodka magaalada Gabiley.
Runtii dee shaqadu way soconaysaa magaalada. Iminka waddada aynu arkanno ayaa socota. Halkan isla xaafadda New Gabiley waxaa ka socda ololihii garanwaaga aynu kula dagaalamanay oo muddo 5 bilood ama 6 bilood si joogtaa u socda. Xaafadda Wadajir hadda waxaa ka socda iftiimintii waddooyinka magaalada. Shaqooyin dhaylaya ayaa runtii ayaanu haynaa. Dadweynahana waxaanu ugu baaqannaa inay qaybtooda ka qaataan.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oo iyaguna dhinacooga halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka golo deegaan ahaan waxqabad badan ka fuliyeen intii ay xilka hayeen.
Waxay ka mid tuhuun waxa weeye waxyaabihii ummaddani noo idmatay inaannu wax ka qabanno.
Runtii dowladda hoose ee degmada Gabiley waxaan odhan karaa 100% waa ay ka soo baxeen. Guddoomiyaha golaha deegaanka iyo golihiisa deegaankuba run ahaantii horumarkii iyo bulshadu ay u dooratay way ka midhodheliyeen, 100%na waa ay qabteen.
Sikriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.